Maanta aad iyo aad baan u nasiib badanahay, sababtoo ah aad baan kuugu baahnaa.
Oo niyo waxbaad dhisaysa?
Haayo, jago wiilaanu saaxiib nahay wiibi ayaan doonayay inaynu dhisno.
Oo xaggaad ka dhisaysa?
Degmo Wacan.
Degmo Wacana? Walaa xawla walaa quwa. Oo maxaa kuu diiday inaad geesteena ka dhisto?
Yuusuf, magaaladu miyaanay isku mid ahayn?
Waar dadku waa kala beere eh, maxaad noola tashan weyday? Geesteenna asaanu guri wanaagsan kaaga dhisi lahay.
Oo ma goob la iskaga duulo ciidan gaarkii seexdiyo guluf baan meel u dhisaayay?
Dee mee tolkaa iyo xigaalkaa la dhex digi lahay.
Jooji qaybinta bulshada iyo kala qoqobka magaalada.
Walaalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta soo socotay intaanu sahan baan ahaa.
Hay.
Ma garatay? Dee hablo waxaan dee sahankii meeshii aan ahaana waan ku guulaysto. Dee hablaha ilmaadeernoo dee tolkaayo badan ayaa dee xabad ugu sarreysay oo daa-uus ah oo saas leh.
Walaalo, annaga gabadh bay noo dhan tahay.
Oo gabadhi waa qolama?
Waa reer Daruur.
Maxaa reer Daruur laga galay nagoo reer Ilaaca yaa oo hablaha iyaga 15 jir yihiin oo sidaa is wada leeyihiin baad joogay isagu? Walaalo, farba far baa lagu kabaa, guurkuna waa walaal waa xitamiise. Maxaa kugu wata walaal? Baa buuxo meel leh.
Jooji guurka qabyaaladaysan iyo kala qoqobka gayaanka. Maanta waxaan kuugu imi oo kaa doonayay talo.
Waay.
Waxaan doonayay inaan meherad ganacsi furo.
Ood halkee ka furto?
De halkan.
Daantii?
Dee tanaynu joogno.
Alla, waar waxaan kuu sheegaa. Haddaad ganacsi furanayso, daantiinni ka furo.
Daantiini ka furaa? Oo ganacsigu miyaanu yaarsaaq yaa fataax miyaanu ahayn?
Waar maya saaxib, ganacsigu waa xigtamiis.
Jooji ganacsiga qolaysan iyo kala qoqobka wax kala iibsiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Rashiid Sulub Aalin ayaa waxaan halkan idiinku soo gudbinayaa barnaamij aan ugu magac daray guud ahaan Geediga Waday, kaas oo qayb ka midi uu tahay jooji kala qobqobka, oo dadkeennu aan ka wacyigelinayno carqaladaha ay qabyaaladdu ay leedahay. Aad ogtihiin waxa dadkeenna magaalooyinka Somaliland ay u kala degaan beelbeel, reer reer, taas oo yareynaysa isdhexgalka bulshada reer Somaliland. Arrintaasina ay carqalad weyn ku tahay wada ganacsigii, guurkii iyo arrimihii bulshada oo dhan. Sida la wada ogsoon yahay, qabyaaladdu waxay carqalado waaweyn ku keenaysaa ama horeba ugu keentay horumarka reer Somaliland dhinac walba. Waxaana kala qobqobkaas iyo kala fogaanshahaasi uu keenay in tarankeenii uu aad iyo aada u yaraaday, isla markaana beelaha aynu heebsoocno inaynu iyagana soo dhoweyno oo gamcaha isqabsanno oo aynu qadarinno iyagana aynu qiimeynaa loo baahan yahay.